Soo dhawaada, habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Galabta barnaamij baa soo sii daayey kana baxay Gurmud Qaran. Arrintu yani runtii hubka dhigistii Cabdirashiid Indho Koray waxaa ku hoos duugan khiyaano aada iyo aada u weyn. Ummadda Soomaaliyeed inay ku baraarugto loo baahan yahay. Markii kadib ilaa iyo Mandheera, ilaa iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, hataa askarta asaga la socotaan wacnay Cabdirashiid Indho Kori, sababta xilka raggaas ayagaa looga qaaday oo runtii qoryaha looga dhigay, booshashkooda loo aruuriyey. Faahfaahin dheer ayaa laiga siiyey caawayto. Insha Allahu tacaalaa arrin cusub oo hubka dhigistaas ku saabsan ayaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed khiyaanadaas inaan la wadaagaan rabaa. Dowladda Soomaaliyeed inay wax ka ogaataa loo baahan yahay, beesha caalamka in la ogeysiyaa loo baahan yahay. Insha Allahu tacaala barnaamijka ummadda Soomaaliyeed hala gaarsiiyo, waa laga maarmaan. Insha Allahu tacaala mar walba waxaa naga go-on oo aan jecelnahay oo aan runtii u taagannahay khiyaanada cadowga dariska nala ah bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogto inaan ku baraarujino. Hataa Nairobi aan wacnay oo hadduu Ilaahay ku roon yahay xaaladihii u dambeeyay askartaas sababta hubka looga dhigay si aan u soo ogaano. Waa arrin xasaasi ah, waa xaqiiqda arrin shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay ku baraarugaan loo baahan yahay. Waay qaabkii looga gudbi lahaa waa khatar kale waa. Okay, waxaa kaloo rabaa qodobka kaloo raba inaan insha Allah isdul istaago ciyaartii qiimaha badnayd ee labada xul maantayto Puntland iyo Galmudug dhexmartay. Insha Allah inaan faahfaahin yar, horeyna waan uga hadlay, caawana insha Allahu taala arrimo kalaa soo cusboonaaday. Haddii ciyaartooyga qabiil uu noqdo oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dadkii Puntland u ciyaari jiray ama raggii ciyaari jiray Puntland qabiilnimaa lagu reebay, magacyadoodii iyo liistigoodii waan haynaayo. Dee wixii Dani uu sameeyey, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, jeerta ooman waxay samaysay, jeerta ooman baa loo bixiyey. Jeer ooman oo bannaanka taagan iyo Dani way isshabahaan. Jeer biyaha ka dhammaaday oo webigeedii webigii biyaha ka guray. Haddii qofkii webiyada oo kale, qofkii webi yaqaanaa garan karo jeerta ooman, waad garan kartaan. Qaab jeer ooman amal buu u cayilay. Waa nin gebigiis yani muxuu ahaa, dee waad aragtaan uun Ilaahay waay la yaab ma lahan. Marka waa arrin shayaadiinta Aranjan ay sameeyeen daraaddeed rag fara badan oo runtii ciyaartooy ahaa oo deegaankaas u ciyaari jiray waa laga soo tagay. Wiil dhalinyaro oo ku dhashay Boosaaso oo jareer weynaha ku jiro, kuwo reer Koonfur Galbeeda ku jiro oo u ciyaari jiray, kuwo yacni reer Galmudug ah ayaa ku jiray oo Puntlandan u dheeli jiray baa jiray oo laga soo tagay. Marka raggiina waa laga soo tagay, dhalinyaro qabiilnimo lagu soo aruuriyey baa meeshii la keenay oo banooniga aan waxba ka aqoonin oo haddana kaba la-aan lasoo diray. Kaba ay ku ordi karaan ma lahan oo dhar ma haystaan. Ilaa haddeertan qof calan Puntland arkay maa idinku jiro? Calamaan ma lahan. Meesha 100,000 oo calan oo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo ay samaysanayso ma lahan. Wixii calan looga samayn lahaa, wixii kaba looga gedi lahaa, wixii ciyaartooyga moralkiis lagu dhisi lahaa, wixii lagu daaweyn lahaa, kulli hadduu Ilaahay ku roon yahay halkaas iyo gobolladaas Gedo iyo waxaa loo diray iyo Kismaayo iyo Axmed Madoobe iyo Kenyaankii baa loo diray. Bal ummad ayada baahan oo 70 80 jirkeedii gaajo u dhimanayo, runtaan sheegaynaa, 80 jirkiiba gaajo u dhimanayo Puntland maantayto xaalado adag baa ka jiro. Cagabararkii bay food u yihiin shacabka meesha ku nool, sababtoo ah lacagtii shilin Soomaaliga aheyd baa laga diiday. Ma garata? Shilin Soomaaliga waa la diiday. Lacagtii dadkii shilin Soomaaliga haystay maantayto baahi bay la baaba'aya ya. Marka insha Allahu tacaala warbixintaas waxaana soo siiyey Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Hiil Qaran baa maantayto wuxuu ka soo xigtay Gaadiid Qaran iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Gaadiid Qaran ayaa meeshii noo joogo. Gaadiid Qaran baa warbixintan soo gudbiyey, asagaan haddeerta Hiil Qaran buu u gudbiyey, asigaana noo faahfaahinaya. Hadduu Ilaahay idmo, Hiil Qaran baa faahfaahinayo wixii meesha ka dhacay oo Puntland inay qabyaalad ay ciyaartooyda ay kusoo xusho oo haddana dhar la-aan ay soo dirto. Waa arrin lala yaabo. Asalaamu calaykum, Hiil Qaranow. Hiil Qaran waa ku salaamay. Hiil Qaran, mii maqashaa? Hiil Qaranow, waa lagu maqlaa. Hiil Qaranow, walaalkeena muxuu ahaa? Gaadiid Qaran miyaa? Si fiican baa lagu maqlaa, soo dhawow. Puntland wixii ummadda haa, mii maqashaa? Ummad Ilaahay wixii ka reebay, insha Allah Hiil Qaran baa noo faahfaahin doono asigaa already. Wareedhe, qadkaagi maxaa ku dhaca, Hiil Qaran? Odoo qaaradihii adduunka jooga maasaa noqday? See waxu jiraa? Teleefoono kalea kugu soo maqan yaqa, Hiil Qaranow. Barnaamijka 250-ka ruux, arrinta aad bay xasaasi u tahay, waa arrin xasaasi ah. Waad ogtihiin xildhibaanadii Soomaaliya waktigooda waa dhammaaday, mandatekood waa lagu adi mana maqashaa hadda? See noo maqashaa adugu, Hiil Qaranow?
Waan idin maqlaa dhammaan, waa idin salaamayaa. Waa barnaamijkii fiyoobida dadweynaha baan caawa ka hadlaynaa. Waxaan leenahay dadka yaryar oo under 18-ka ah iskaga baxaan howlahan, ma fahmi karaan. Markii aan intaa ka gudbo, Ilaahay cadaalad buu ina faray. In Allaha yaamurukum bilcadli walixsaan wa iitaa'i lqurba wanahya can alfaxshaa'i walmunkar.
Fiican, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Ku soco.
Halo.
Si fiican baan kuu maqlaa mudane, si fiican, si fiican. Halow, halow, gadoomiye. What is okay, hala sheerganay barnaamijku, yani qadka yara culus. Gadoomiye, mi maqashaa hadda? Sheerganay barnaamij, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Hallow, hallow.
Waan idin maqlaa, waan idin maqlaa. Soo daaya dadka, waa salaamaya dhammaan walaalaha Soomaaliyeed oo na dhegaysanaya.
Way ku maqlaan, ku soco, ku soco.
Ilaahay subxaana qaadirka ahaa oo ina uumay oo koonkan goglay cadaalad ayuu dadka faray, aayaddiisa kusoo dejiyey: In Allaha yaamurukum bilcadli walixsaani wa iitaa'i lqurba wanahya can alfaxshaa'i walmunkar buu ina yidhi. Dadka Soomaalida Ilaahay mataqaanaa arrinkii uu faray oo aayaadkiisa ku sheegay way ka boodeen, khaasatan markii cadaalad darra la sameeyey. Kooxda cadaalad darrada kasoo islaami weyday oo laga kari la'yahay oo shahaadada lagu kari waayey waa Aaranjan. May maqlaysi?
Shayaadiinta Arinjan waay, waa gartay, waa gartay.
Marka inta Aaranjan markii ay cadaalad darro ku sameeyeen xildhibaannimadii oo xildhibaanadii la boobay, markay cadaalad darro ku sameeyeen canshuurtii dadweyne ay aruursanayeen, markay cadaalad darro ku sameeyeen dekadii inay gataan oo Imaaraad ka gataan, markay cadaalad ku cadaaladeen badihii inay kiraystaan, markay cadaalad darro ku sameeyeen inay macdantii gurtaan, markay cadaalad darro ku sameeyeen inay dadkii barar iyo gaajo dadkii u dilaan, waxay usoo dhigteen isboortigii bay usoo dhigteen carruurtii isboortiga ahayd. Marka sidaanu ognahay, dadka isboortiga laga reebay shan qof waa gobolka Bari, laba qofna waa gobolka Mudug, meeqa toddoba ma u taqaanaa, hal qofna waxa waaye waa gobolka Sool.
Waa gartay, waa gartay.
Marka cadaalad darray sameeyeen, dadkii bay u kala eexdeen. Waxay dhaheen yaa Aaranjan wuxuu ah, yu Aaranjan adeer u yahay, yaa Aaranjan soo gala jan mataqaanaa maalin la qadeeyey, yaa Aaranjan U sacabtumay ayaa dhalinyaradii loo reebay, ma fahan?
Waa gartay. Ninkii ii sheeg warkaan ka soo xigatay, gaadiid qaran muu ahaa mase kii kale u ahaa? Magiis sheeg bal.
Waa ka soo xigtay wiilka hadda galabtay Galmudug, inkastoona ku faraxsanahay oo meeshu ay ciyaar ahayd oo kubanooni la dheelayay oo dadka Soomaaliyeed ay walaala yihiin. Wiilkan yarka ah oo galabtay Galmudug ee goolka badiska u dhaliyey gobolka Bari, magaalada Boosaaso ayuu ka yimi, ma fahan?
Hadda waa loo hanjibay oo warbixintiis waa ay soo gaartay oo waa loo hanjibay, maadaama gool aad naga dhalisay Puntland uma soo laabanay sida Galmudug un ku noolaa baa layidhi. Wiilkaas hanjibaad buu la kulmay. Madaxweyne Qoorqoor baaq baan u dirayaa, wiilkaas waa in guri loo dhisaa oo hadduu Ilaahay kuu roo in la qarameeya reer Galmudug waa in laga dhigaa. Waa loo hanjibay, ma garat? Aaran Jaan baa usoo hanjibtay. Ku soc.
Umaba baahnaba wiilkani. Soomaaliya u dheelaya gobol ka mid ah, haddana Soomaaliya gobol ka miduuna u dheelayaa. Inta shadaadiintaas ooman iyo jeerta ooman meeshay joogto umaba baahnaba, ma fahantid? Marka Ilaahay baaba ka koriyey. Galmudug way ka badan tahay, Banaadir baa ka badan, Koonfur Galbeed baa ka badan, Hirshabeelaa ka badan. Uma baahna. Qofka Soomaaliga ah hadduu Boosaaso ka yimaado ama Caluula uu ka yimaado, uu Diinsoor uu yimaado, qofna uma baahna. Hadduu Muqdisho yimaadana qof uma baahna. Marka dadka u hanjabay itaal baranbaro baan leenahay, waxba kama qaadayaan, ma fahanti? Ilmaha yarka ah markii xaquuqdiisii, kubaddu waa xirfad weeye. Xirfadda qofku uu leeyahay haddii aad ka xasadid, qofka wax qori yaqaana haddaad tidhahdid waxba ma qori kartid oo imtixaanka aad ka reebtid, dee meel kale uu imtixaankii ka gelaya, wuuna kusoo baasaya, ma fahanti?
Waa gart. Hiil Qaranow, ilaa hadda waxaan la'nahay calan Puntland ay leedahay iyo calamaantii ummadda Ilaahay. Calan bay wadataa, astaan lagu gartay leedahay, taageeraa loo baahan yahay. Ilaa hadda waan la'nahay oo dhar ma lahan, kaba ma lahan, see wax u jiraa?
Looma baahna calamadaas. Anigu awalba waan ka soo horjeeda dhararkaas. Waxaan u arkayey Soomaalidii oo lagu kala qaybiyey baan u arkay, laakiin waxaan ku faraxsanahay inuu banoonigii kubadiisii uu dheelayey uu xirfadiisii sii watay, xirfadiisiina uu gobolladii Soomaaliya ka mida uu ka dheelay ayaanu ku faraxsannahay. Boosaasana waa looga dabaaldegay maadaama mataqaanaa uu guul ka soo qaaday kubadii uu dheelayey, ma fahantay? Oo Galmudug uu kusoo dheelay. Galmudugna waa Soomaaliya, meeshan Puntland la dhahana waa Soomaaliya, laakiin shacabka Puntland oo sharafta leh waxaa ku habsatay jeerta ooman iyo nimankaa shadaadiintaabaa ku habsaday. Marka ha loo soo duceeyo, waa kitaab dhulkiisii loo diiday weeye shacabkaa Soomaaliyeed, ma fahan?
Allah ya Ciisa, Hiil Qaranow, ugu dambeyntii maxaad ugu baaqi lahayd shacabka?
Malay maqlaya?
Si fiican, si fiican. Shacabka oo sicir bararka ku dhacay oo xaaladihiisa aan u jeedno oo habeenii maalin meesha hadda waxayba noqotay in waayeelidii ay gaajo ay u dhintaan, maxaad ugu baaqaysaa? Ilaan moogtahay Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam 950 sano iyo qoomkiisa la hadlayay. Annakan inaan ka daalna ma ahan. Rabbi innii dacawtu qowmii leyla wa nahaaran baan taagannahay. Maxaad ugu baaqi lahayd reer shacabkan sharafta badan oo reer Puntland?
Waxaan ugu baaqi lahaa carruurtaas cadaalad darrada sameeyey, carruurta cadaalad darrada lagu sameeyey oo sidaa loo galay meesha cadaalad darraa ka dhacday, wax walbaa la musuq maasuqay. Hadda isboortigii bay maraysaa, wax u haray dadkaasi ma jiraan. Maamulkan tabarta daran oo taagta daran kalsoonidii shacabka wuu lumiyey marka.
Allahu akbar, Allahu akbar. Aad iyo aad baan ugu xumahay, guddoomiye. Arrin kaloo xasaasi ha, arrin kaloo xasaasiya rabaa inaan kasii hadlo kolba
Jeerta ooman iyo kooxdiisa kalsoonidii shacabka way lumiyeen. Waxay haystaan kalsoonidii Imaaraadka. Imaaraadna shacab uma noqon karto. Waxay u dhaarteen inay shacabkaas ay sharabtooda iyo karaamadooda iyo mataqaanaa cashuurtooda ay mataqaanaa ay si fiican ugu agaasimayaan oo wax ugu qabanayaan bay markii hore uu kusoo fuulay oo kitaab uu ugu maray oo kitaab uu gacanta saaray, kitaabkii baana qabtay, dhulkii oo dhan baa diiday, ma fahat?
Waa gartay, guddoomiye. Sidaad og tahay, maanta 27-kii bishii December waxaa ku ekaa waktigii mudaxileedkii baarlamaankii sagaalaad ee Soomaaliya ee maanta waa u dhammaatay. Meel walbana waxay ku maraan xildhibaanan ahay bay ku maraan oo dariiq walbay maraan oo kaarar bay dhiibtaan. Kaararkan waa expire 3 beri kadib. Marka maxaad ugu baaqi lahayd ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inaysan hadda wixii ka dambeeyo aysan u respect gareynin xildhibaannimo? Ku soc.
Waxaan nimankaas waktigoodii waa dhaceen. Waxaan leeyahay intii fiicnayd oo qaranka la shaqaynaysana Allaha soo celiyo, intii qarandiidka ahaydna Ilaahay dadka ha ka qabto, hana la soo doorto xildhibaano tayad iyo quality leh. In badan oo badan oo badan oo badan oo fiican ayaa xildhibaanada qaranka ku jira. Marka intaas ku jirta waxaan leenahay meelihii laga soo doortay extension ha loogu soo dhufto oo ha loo soo kordhiyo muddada, xildhibaano cusub ha laga soo dhigo baan leeyahay. Ma fahamtay? Meelihii ay ka yimaadeen inta xunxunna waa la ogyahay gobolladay ka yimaadeen iyo ma taqaannaa dadkii soo doortay dib noogu soo noqon.
Laakiin kii Kuwii ka waran ergadoodii la laayay oo meel cidlaa ku dhammaatay oo maalin degmadooda iyo tuulooyinkooda aanan tegin, hadda kuwa hadda Puntland oo kale laga soo doorto qaarkood iskoolaadka jiniga dhisay oo kale ka waran?
Kuwaas laga soo doortay waxa waaye waa danley waaye, mushahar bay qaadanayeen, waxay tafaha ku dheganaayeen oo sogsiyada kaga dheganaayeen madaxweynaha iyo dowladda iyo wasiirada qaranka oo si fiican u shaqaynayay bay lugaha kaga dheganaayeen. Waa kuwa diidanaa inay wax walba kala socdaan. Kooxdaas waxaan leeyahay shacabkii ay ka yimaadeen oo shacabka Puntland ay matalayeen, markay soo noqdaan jawaano lacag ay wataan, lacagta ay Imaaraadka ka soo dhaceen bay wataane dhagxiyaan leeyahay, ma fahantay? Lacagtana xoog uga qaato oo ka diirta. Dad quality lena meesha keensadaan leeyahay.
Allah yacizak gadoomiye, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay gadoomiye. Maamaan soo qabanaya oo Mandheero joogto insha Allah oo warbixin xasaasi hayso.
Aad aad baan idin.
Gadoomiyaha aad buu umahadsan yahay. In yar baan rabaa inaan ku daro xildhibaanada arrintooda. Xildhibaanow, waktigaagii kolba dee waad u jeedaa siduu kugu dhammaaday, adaa is og. Haddaad wanaag meel dhigatay, sharaf meel dhigatay, shacabkii ku soo doortay aada u shaqaysay, wanaag maantayto oo dalkaagii iyo deegaankaagii aad u samaysay hadday jiraan, oo deegaankaagii u hooyin jirtay, oo dalkaagii arday fara badan aad soo saartay, oo ceelal biyood aad u qoday, colaad iyo dhibaatada aad la qiibsatay, coloolihii dalka ka dhacay aad la qiibsatay, oo aad deegaankaaga ka warhaysay, isbitaalaad u dhistay, haddee insha Allahu tacaala waad helaysaa visa extensionka sida Hiil Qaran uu sheegay, waa lagu siinayaa. Laakiin haddii deegaankaagii ka aad ceeb iyo yaxyax maanta wejigaaga aadan u aadin karin, haddee maantayto dhul adiga maantayto aad meel aad ku dhuumatid anaka ma hayno, dad maantayto extension ku siina kuma hayno. Insha Allahu tacaala sida kuwa Diinsoor laga soo doorto for their ever magaaladoodii deegaankoodii dhib kasta soo maro, maalin qura hataa aysan tacsiye ka dirin, oo aysan Twitter ba ta aanan aqoonin, oo aysan lahayn meel maantayto TV-na aanan lacag u quurin, oo page aanan hataa maalin qura "Ilaahu kii naga dhintay u naxariis" aan laga haynin, kuwaas ayaga oo kale ah ka buuxo xildhibaanada raggaas ayaga. Insha Allah waxaan leeyahay wixii aad dhici laheedeen waad dhacdeen, wakhtigiini waa dhammaaday. Jawaasiis Kenyaan kuwii ahaa iyo kuwii ma arkin oo waddamo kale u shaqaynayayba, haddee Soomaali way isbaratay. Insha Allahu tacaala dib looma soo laaban doono, Ilaahay idinkiisii ma soo laaban doontaan dalkan. Wixii dembi aad gasheen shacabka Soomaaliya cafis weydiista, wakhtigiini maanta ku ekaa. Haddee qofkii hadda wixii ka dambeeya oo Soomaali ah, ama dalka ha joogo ama dibidda ha joogo, xildhibaan dhaho, dee jariimad gashay, Ilaahay baad u been sheegtay. Caawa berri oo 28-da ah Soomaaliya wax xildhibaan la yidhahdo jooga ma lahan. Xildhibaanada maanta insha Allahu taala kuwa soo socda xildhibaan u ah Ilaahay subxaana wa taala hasama keeno oo kuwoodii ugu wanaagsan Ilaahay guusha ha siiyo, kuwa wadaniyiinta ah oo marnaba aan looga shakinayn jawaasiisnimo guul iyo gobinimo Ilaahay ha siiyaan leenahay. Marka dalku xildhibaan ma lahan. Adigana markaan kaa hor imaado hebel baan ku leeyahay, Cabdiraxmaan ama Aadan ama Xuseen ama Xasan ama wax walbood noqo ama Deeqo, haddaan ku dhaho ha ka xanaaqine, u dulqaado, xildhibaan matiida, wakhtigaagii maanta ku ekaa. Kaararka marka waxaan leeyahay kaararkan meel walba lagu galo, kaararkan waxaan rabaa laamaha amniga inaan hadduu Ilaahay baaqaan u diro nimankan, maadaama xildhibaannimadoodii waktigooda dhammaaday, yaysan yani hadduu Ilaahay ku roon yahay loo fududayn wixii hadda ka dambeeyo meelaha dowladda ama meelihii muhiimka ah, sida yani Villa Koonfur Galbeed oo kale iyo meelahaasoo dhan kuwoodii ugu xunxun oo jawaasiista waa in laga mamnuucaa oo aysan soo gelin oo laga ilaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis waxaan kula talinayaa, mudane madaxweyne, dad waad kala baratay in muddo ah xildhibaan baad soo ahayd, Wasiir baad ka soo noqotay federaal, dadkuna waad kala taqaanaa, si fiican baad u kala fahmi kartaa. Marka insha Allah, mudane madaxweyne, waxaan kugu baraarujinaya ka Koonfur Galbeed ahaan, inta badan annakaa nala gaado, dadka la gaadi karo oo runtii si tartiib ah loo gaadi karo waxaa waaye waa reer Koonfur Galbeed. Waa xaqiiqdii ummaddan kale wayba soo jeedaa. Reer Mudug tabar looma hayo, waa kuwa masaajidadan xiraynaa le waayo, oo sida saaxiibkii Nuursan Yara oo kale wuxuu yidhi masaajidkan xiraa buu yidhi Galmudug, waad maqashay. Culimmadii anaka waa inaan Shabaab toos ula dagaalanaa buu yidhi, asigoo tignik wato, dabaabaadkiisu wato ayaa wuxuu rabaa culimmadii dadkii masaakiintahay oo masaajidada ku cibaadaysanaya inuu baxar geliyo ayuu rabaa. Nuursan Yar saaxiibkay waaye, aad iyo aad baan isu naqaana xaqiiqdii, guddoomiyaha gobolka Mudug. Marka waxaan rabaa inaan u sheego, waa la isbartay mudane madaxweyne, dadku waa isbarteen. Yacni muxuu ahaa, qof hunguri keli u taagan, ayuutu u taagan, dal iyo dad aanan difaaci karin. Madaxweyne, nacas haddaad meel geysato, wax matera haddii aad meel geysato, ogow maalin walba Koonfur Galbeed sidaasay u dulminaan doontaa. Sababtoo annaka dowladda Soomaaliya nama dulminin, annakaa isdulminay, annaka ayaan isdulminay, cid kaloona dulmis hab yaraatee ma jirto. Ma garat? Xildhibaannimaad u magacaawday, waa gabdho yar yar, waa wiilal yar yar oo ninkan deegaankan aana u dhalanin oo rabo nin asaga aqoon ahaan ka sarreeyaba inuusan meeshan soo galin buu go'aan ku gaaray. Shariif Sakiin, Shariif Saamiri, yah, wuxuu go'aan ku gaaray qof dad ah, hadli karo, cadkiisa dhacsan karo, Soomaali wax la qiibsan karo, oo ummadda dulmiga ka ilaalin karo, oo meel marin karo, haba yaraatay inuu keeno go'aankiis maaha. Yah, wuxuu soo aruursaday, ma arkin muxuu ah, tan adeer baan u ahay, middaas wiil ani aan dhalay baa ilmo adeer wiil aan ahay baa qabo, tan waa dumaashi bay ii tahay. Waxaa la sheegay yacni Shariif Sakiin inuu u nugul yahay gabdhaha xaggoodii. Halkii gabar oo garbasaarka saas ay dhaxdo oo yacni muxuu ahaa intay soo gasho iyadoo ku aw Shariifow hadday tiraahdo, khalaas wuu kala daadana, babengaase walaahi alfaas qaaday buu kuleeyahay. Macnaha halisteeday leedahay macnaha, ma garat? Waa ina ku garaadlo waay. Marka sidaas daraaddeed, marka maanta isagana dadkiibuuba dhex socdaa ummaddii Soomaaliyeed oo dhul laheedoo hadee Puntland dadan ayada ma arkin muxuu ahaa Aranjan dhul bay hadda joogaan oo ay wax ka yihiin. Asiga meel uu aadi karo haba yaraatee ma jirto. Halkaasu maanta aaday inta injeedkii la kahoy, inta injeedkii la kahoy buu ku baxay macnaha Shariif Sakiin. Aw Shariifow, Koonfur Galbeed waa si fiican bay kuu baratay. Haddee mar horeba asharaafad sheegan jirta, asharaafna ma tihide, Galmudug iyo Puntland iyo meelahaas kursi ka raadi, halkan deegaankaama soo jiro. Beesha asharaafna way tashatay, horeyna waad u khiyaamaysay, khiyaanaad kula nooleed. Shariif Xasan Aadana lagu dhahaa, Shariif Xasan Sheekh Aadan, asharaafnimadu adaa iska soo bilaabay, adaa isbukray, waadna fashilantay. Miilkaaga caddayso, cidda aad wax la leedahay isa soo saar, ismuuji, aday ku jirtaa. Ashraaf waa ku diiday, ashraaf mitiid annaga caddaynayno. Maxaa yeelay Shariif Xasan Shariif Aadan laguma lahan, soo maha? Wadaadkaas shariifnima Sheekh Aadanaa la yidhi. Ashraaf ayadoo ashraaf ujeeda sheekh ma sheegato, shariifnimay sheegataa. Marka shariifnimadii annaka qiil waa u weynay, qiil dambe qiil dambe lagu qaraabto ashraafnimo waa ka dhamaatay Koonfur Galbeed. Qiil dambe ma harin iyo ashraafnimo oo lagu qaraabto Koonfur Galbeed way daashay. Markaan kadib waxaan kaa codsanaynaa inaad meelo kale aad u wareegsatid, ashraafnimadaada sheego oo halkaasi gobolladaas waqooyi aad Muuse Biixi u tag, u abtirso, u sheego haddii wixii aad socodsiin karta socodsii. Laakiin Koonfur Galbeed waa ku diiday, magarad, way ku diiday. Dib dambe qof bani aadam aad baadiyan doontidna ma jiro. Wax magaratad waad u yeeri kartaa, lacag baad siin kartaa. Aniga fariintaada waa ay soo gaartay, nin adiga dhaqaalo kaaga baahan ma ahin, ma garata? Waxaan aaminsanahay yaa hadalkii saliimka ahaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, yaa dhereg gudnimo gaajo gobinimaa dhaanto, gobnimo inaan u noolaado oo aan ka baahnaado wixii adiga aad isiin lahayd, ma garata? Gobinimaan u noolaanaya, aniga waxba kaagama baahni. Fariintaada 100-kii jeer oo aad iisoo dirtayna, aw Shariifow, ha ideerti, laakiin kuuma soo socdi, ma garat? Wax iiga kaa xiran haba yaraatee ma lahan. Gobolkan madaxweynuu leeyahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, federaalkana Maxaa Cabdullaahi Farmaajo joogo. Insha Allahu tacaalaa Kuwaas ayaa aniga hadduu Ilaahay ku roon yahay maantayto kuwaasaa igu filan. Marka Aw Shariif naga raalli ahaa waan ku leeyahay. Intaas markaan ugu gudbo xildhibaanadii iyo waqtigooda dhammaaday, waxaan rabaa inaan usoo laabto arrintii galabta. Sheergaree barnaamijku waa arrin xasaasi ah waaye. Indhakori khiyaanada meesha ku jirta rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan ku baraarujiyo. Waay hubkii galabta Indhakori looga qaaday? Maxaa hubka dhigis loogu sameeyay Indhakori? Muhiim waaye inaan wixii jiro aan isu sheegno, wixii jiro waa inaan isu sheegnaa. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, maamadii qaranka ahayd ee joogtay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay Mandheera, inaan soo qabano waa ku qasbannahay. Barnaamijkan hala sheergaray. Meesha ugu daran oo khiyaanada soo socoto inaan ummadda Soomaaliyeed aan u bayaaniyo aan rabo waa meesha. Maamadu waa ii warantay, hadday soo jeedo ayada codkeedii hadduu Ilaahay idmo inaan idin maqashiyaan rabaa. Xog muhiimay haysaa, waa ahlu khayr. Waa hooy macan, aad baan kuu salaamay. Waxaa waaye mar walba ummadda Soomaaliyeed arrimaha khiyaanada qaran ee dalka Soomaaliyeed, khiyaanooyinka loo soo wado waad ka digtaa, waadna sheegtaa. Indha Korey sababtii hubka looga dhigay baan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed aada la wadaagtid caawa, ma garat?
Indhakoray hubka waxaa looga dhigay meesha la yidhaahdo Madheera ilaa iyo Ceel Waaq waxaa imanaya nimankii IGAD, may maqashay?
Si wanaagsan, ku soco, sheergaray barnaamijkan.
Maanta maxay ahayd toy, berri baa la jecel yahay. Maanta ahayd inay soo baxaan, laakiin maanta ma soo bixin baa la yidhi, berri bay soo baxayaan, may fahanti?
Waa gartay. Soomaalahay gaarsii ummadda Soomaaliyeed, waa gartay.
Ninkan marka hubkii meel lagama aadin, iyagiina meel lama geyn, dharkii baa laga bixiyey, intii waaweyneydna waxaa loo xiray tuutihii Kenya, may maqashay?
Waa gartay, waa gartay. Tuutihii askarta Kenya intii waaweyneed loo bedelay.
Askarta Kenya intii kaleetana dhar cad baa la siiyey. Waxaa la magaalada doc ka gala Madheera ilaa iyo meesha la yidhaha baalkii.
Waa gartay.
May maqan?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Laba nin oo saaka ka soo cararay oo ka soo baxsadayna waxaa la yidhi taayir baa lagu dilay, taayir.
Inaa lilaahi.
Silika Markay kusoo dhawaayeen baa taayir lagu dilay, maydkoodiina waa qaateen.
Waa gartay, gaari baa lagu dilay, gaari baa lagu dhuftay labada wiil.
May fahanti?
Si wanaagsan.
Marka meel lama geyn, hubna lagama dhigin. Hubkii laba xeraa loo qaybshay, iyagiina waxa weeye tuutahaasaa loo gashay, intii kalena dacas iyo baalki baa loo geliyo, Soomaalidaan laga aqoon baa lagu dhex sii daayay.
Marka arrimahaas waxay u samaynayaan markay IGAD baxdo, kormeerayaashii ay imaadaan ka bacdi, waxaa la rabaa hubkoodii iyo dharkoodii iyo kabahoodii in loo celiya la rabaa, soo ma?
Toos baa loogu wareejinayaa. Markay IGAD ka baxdo, Nairobi bay ka baxaysaa, xaggaa war laga soo siinayaa. Markaasaa laleeyahay alaabtoodii iyo qalabkoodii hala siiyo. Meelay aadeenna ma jirto, meelay u socdaanna ma jirto, meeshay joogayaan, may maqasha?
Shacabka Mandheero miyaysan dhihi karin kan waa yacni askari, kan waa askari, kan waa askari, kan waa dharkii baa laga bedelay, ma la dhihi kara miya?
Cidina weydiin maysee. Xari waxa weeye xeryaha lagu xereeyo banaanka laguma sii dayn. Xeryo laba xeraa loo qaybiyey qamaamuurtii, may maqashay?
Waa gartay, waa gartay.
Xerada KDF baa intii waaweyneed lagu xereeyay, intii kalena xero 30 kilomitir u jirta baa la geeyey, halkaa cunadiina ku karsadaalay.
Ha, waa gartay. Marka bulshada Soomaaliyeed maxaad ugu baaqi leed, hooyoy?
Saakana kala carar bay ahayd, kala carar bay ahayd. Waxaa la yidhi waa soo duushay diyaaradii dadka soo qaaday ee nimankii kormeerayaashaa soo qaaday. Kala cararkii macaa arigii waa laga cararay.
Waa gartay, joodariyaashii iyo arigii iyo wixii meesha yaalay dhan waa laga cararay.
Waa laga cararay, haa. Labada xeraa la isu kala xeray, xero 30 kilomitir u jirta oo Madheero shisho ka xigta iyo xerada KDF oo gudaha.
Labadaasaa loo qaybshay.
Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Ugu dambeyntii marka shacabka Soomaaliyeed maxaad ku baraarujin lahayd? Dowladda Soomaaliya maxaad dhihi lahayd?
Maantana waa maqashay, waad aragtay bay ila tahay, baraha bulshada waa ku aragtay inay yidhaahdeen 1926-dii Jubbaland Talyaaniga ayaa Soomaaliya nagaga daray, annagaa iskale. Sow kuma ad arag?
Haa, websayado badan oo lagu soo qoray waan aragnay, aad iyo aad. Taas anayba life igu yidhaahdeen waagaan maamulku sheegii Azaniya aan yani wax ka soo dhisayay, waa gartay.
Marka waxa weeye waad u jeedaa bay ila tahay xaaladda, waxay ila tahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay arkaan meesha loo soo socdo. Beled Xaawo keliya inay Kismaayayada waa la qaatay iyo weerka ka xiga meesha la yidhaahdo Bo-aalana iyo nimankii duubnaabaa heshiis ku ah inaan dowladda Soomaaliya iyo ciidamo Soomaaliyeed midna la geyn karin. Halkaa haystaa la yidhi, buffer zone baanu ka dhigaynaa. Maxay haytay, Kenya maaha cid kaloo soo geli kartaa ayan jirin halkaasi. Waxa weeye meeshaasi innaga iyo nimankaa afka duuban bay inoo xeraysan, inoo xeriyaysan tahay. Buffer zone weeye, cid geli kartaa ma jirto, iyo dowlad geli karta iyo cid u tegi karta iyo baalkii aadi karaa midna, may fahan?
Waa gartay, waa gartay.
Nimanka heshiisna waxaa ku ah nimanka Kenya dega oo Cawlyahan iyo Kenya siyaasiyiintooda weeye, maaha shacabka. Nimanka Cawlyahan ee dega gobolkaas, nimanka joogahoo afka duubanina kala barbaa iyaga ah, may fahantay? Kenyana meeshay ku ilaashanaysaa, buffer zone weeye baa le, halkaa jooga, meeshaa ilaaliya, cid idinku soo geli kartaa ma jirto. Dushana annagaa idinka ilaalinayna, cid idiin imaan kartaa ma jirto. Waa meel Kenya iyo Soomaaliya u dhexdoo la isku haysto, annagana amniga iyagaan ku ilaalinayna. Wax alla iyo waxaad rabtaana annagana weydiiya baa le, halkaasaa raashinka looga qaadaa.
Allahu akbar, waa gartay, waa gartay. Waa arrintaas in muddo ah dabagal badan baan ku sameynay. Waa saas waay, Bu'aala sababta loo xureyn laayahay waan ognahay, waa gartay.
Maya, Bu'aale in la xoreeyo lama rabo. Bu'aale waxa weeye in la Bu'aale Axmed Madoobe iyo waxaa ka ballamay Kenya iyo niman siyaasiyiina oo nimanka deegaanka iskale u badan ee maaragtay siyaasiyiinta Kenya ku daaban oo xildhibaanada ka ah oo Soomaalida ah oo deegaanka u badan.
Maya. Deegaanka Deegaanka harta annaga hataa waa deganahay oo waxba deegaanka intiisa badan beesha Dabare oo kale ayaa
Naf Soomaaliya oo aan deganayn ma jirto, Ismaaciilow.
Aad iyo aad.
Ismaaciilow, naf Soomaaliya Raasa Casayr Raasa Kabooni aan deganayn ma jiro.
Saas waay, aad iyo aad hooy, aad iyo aad, maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad.
May fahanti?
Sax waay.
Marka waxa weeye bad waxaa lagu ilaalinayaa meesha, baddi baa laga ilaalinayaa, buffer zone weeye, cid geli kartaa ma jirto. Axmed Madoobe waxaa li xagga ka waardiyey, annana xaggaanu ka waardiyeynaa. Nimanka afka duuban oo joogana Kenya Nairobi baa looga qaadaa cunnada iyo mushaharka, kulli halkaasaa looga qaada.
Maasha Allah maamo, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Insha Allahu tacaala sidii marka hadduu Ilaahay idmo kolba waa wargelin, wacyigelin ha.
Marka dadka Soomaaliyeed ha ogaadaan dhulkoodii barna in la qaatay oo buffer zone yahay. Inta tan al-Shabaabka u waardeynayaan ay u qaybsadeen iyo ciidankooda maahe, ciidankii kale intay gudahay gashadeen, intii kalena askar bay ka soo qoreen qaxootiga, waa kuwa adiga kugu soo weeraraya. Waxaa laga mashquulinayaa ciidamada Soomaaliya inay aadaan Bu'aale.
Ha, waa gartay, Bu'aala halkaas laga waardiyeynaya, waa gartay.
Marka aniga maxaa Cabdullaahi Farmaajo waxaan dhihi lahaa, wixii hal naaskeed gaaraa ama ha tababaraada ama yuu tababaraan, dadka la wacyigeliyo, dhulkiina difaacda. Dadku maanta waa maqlayaa isaga inuu intuu soo istaaga yidhaahdo dalka difaacda, dalka waa la haystaaye, waa inoo meesha la yidhaahdo maxay ceel Waaq iyo meesha la yidhaahdo bahalkiiba inoo tahay, meel ka sokaysa aan gelaynaa ma jirto. Waa inuu yidhaah macaa Galmudug kuwa jooga macaa, waa inuu gacanta haatiyaaliya, dalkii waa la qaatay, dalkiina waa la haystaa, meesha laga soo kaco, dalkaa la difaacday inuu yidhaahdo.
Allah yacizak, insha Allah wuu dhihi doonaa isagaa seeftiis lasoo bixi doono kolba wuxuu.
Dhulkaana waa horeeto, waa horeeto. Ismaaciilo, waxa weeye meesha tan markii la damcay in la weeraro oo ciidamadu soo gaareen Meesha la yidhaahdo oranji Khayre ayay la hadleen, waxay dhaheen naga celi ciidamada, ciidamadaas naga celi.
Waa sax, waa gartay.
May fahamtay?
Sax.
Axmed Madoobe meesha ninka la yidhaahdo markuu nin Kismaayo oo xafladaha loo dhigaayey oo qayla dhalaanta waday, Kenya lagala soo hadlay. Rag baa la yidhi halkaa u yeer baa la yidhi ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe u yeer Khayre, naga celi ciidankaa.
Waa gartay, waa gartay, sax.
Ilay meesha hantidii Soomaaliyeed baa lagu cunaa, hantidii Soomaaliyeed, badda kalluunkii ka soo baxay iyo waxa lagu cunaa meesha iyo dhuxushii Soomaaliyeed baa meesha lagu cunaa. Meesha waxaa dhuxul ka shita ilaa 5000 oo ciidan oo maxay tahay bahalkii oo Kenyaana iyo nimankii afka duubnaa baa ku heshiiyey.
Allahu akbar, jazaaka Allah khayr aljaza. Soomaali dhegaheed ah waxbay maqash, waxbaad maqlisay, waxbaad maqashisay. Marka insha Allah aad ugu mahadsan tahay maamo, hadduu Ilaahay waa mahadsan tahay. Jazaaka Allah khayr aljaza. Maamadan aad iyo aad bay umahadsan tahay. Runtii xog muhiim ah ayay nala wadaagtay. Galmudug ba hambalyadeedii baa socoto oo saaxiibkii qaaliga ah ayaa isoo wacay kolba. Maasha Allah, Cabdi Dabcasar. Marka Dabcasar markaad maqashaan waxaan u malaynaya inaad istiraadaan Dabcasarkii kale. Marka ninkan waa nin saaxiibkay ah oo runtii aan in muddo ah soo wada shaqaynay, saaxiib baan nahay. War asalaamu calaykum guddoomiye, hambalyo, hambalyo Galmudug, hambalyo. Hallow.
Galmudug kooxii hore ka badisay caawa soo socda.
Galmudug waxaa waaye hambalyaan leenahay dhammaanteen, waa Galmudugaysannahay, laakiin waxaan isnici doonaa markii Koonfur Galbeed la gaaro. Markaasoo Koonfur Galbeed matiid adugu, maadaama reer Jilib aad tahay.
Waryaa.
War adugu Galmudug iyo Koonfur Galbeed yaad la jirtaa, Galmudug iyo Koonfur Galbeed?
Anoo caawa tacshib ii taal oo aabbahay caawa dhintay, ninkii gaduudnaa caawa mayd yahay oo godla gelin baa igu hambalyeynaysaa miyaa cayaaro?
Ar sorry walaalow, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aabbal ha u naxariisto walaalow, maanaa ogaa. Sorry, sorry Cabdiyarow, waa kusoo waca saaxiib, live aan ku jiraa, waa kusoo waca saaxiib macaan, ma garat. Sorry, sorry, Allah yaraxmo adeerkii Dabcasar, Allah ha u naxariisto. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sorry wallahi billahi maanan ogeen. Allah ha u naxariistaan leenahay, ha loo duceeyo. Saaxiibkay aabihiisaa dhintay, oday Dabcasar baa dhintay. Marka Allah yaraxmo insha Allahu taala. Mar dhow gurmud qaran baan soo dhigi doonaa tacsidaas. Ayada waa tacsiir runtii aada iyo aad maarkiina u naxdin badan waaye. Allah u naxariisto. Intaas markaan ugu gudbo, waxaan rabaa Soomaaliyey, maamadan way noo warantay wax wanaagsan. Dhufaysyadan qodan oo halkaan ayaa deganaa. Waa inay maqashaa wafdiga xaqiiqa raadinta, waa inuu maqlaa shacabka reer Mandheera warkooda, waa inuu maqlaa. Waxa waa documentary waay. Indhakorey documentigiisoo dhan waa dejinay, wax allaale wixii asaga ku hadlay maalmihii ciidanka safi jiray oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, yacni muxuu ahaa ciidamada maalmihii uu qadkii baa yara xumaa. Marka waxaa la rabaa reer Mandheera warkoodii baa socon hadduu Ilaahay idmo. Reer Mandheerow, haddii in laydinku soo dhex dhuunto nin askari ahaa deegaanadiina dhib ku hayay oo carruurtiin iskoolka u diiday, haddii maanta rabo inuu dharkas ka bedelo, inuu idinka idinku dhex dhuunto aada yeeshaan, ogow idinka ayaa isku riday god, idinka ayaa isbaabi'iyey. Waa inaad sheegtaan, waa inaad sheegtaan. Kenya hadday run sheegayso, waxaa laga rabaa urur goboleedka IGAD inay Kenya soo qabato ninka baxsadka ah oo indhakorey ah oo maxkamad xukuntay oo hadduu Ilaahay kuu roonyay abiil qaatay oo xukun sugo ahaa, maxkamadda sare u diyaarsaneed. Waa in Kenya deg deg ay kusoo dhiibtaa. Waa indhakorey, Waa ninka la yidhahdo Cabaas, waa ninka la yidhaahdo, ii sheeg adiga, kii kaloo dabadhilifka ahaa oo la dhihi jiray Kaliil. Kenya waa inay soo dhiibta hadday run sheegayso. Waa dad dembi ka galay deegaankaas. Waxaa kaloo la yaab leh oo maamada hadda noo xaqiijisay, laba wiil baa baabuur lagu dilay, miidkoodana waa la qaaday. Laba wiil oo Soomaaliyeed, ma garat yah, ayay baabuur maantayto lagu dilay, rabay inay saliga ka soo gudbaan oo ay imaadaan dhulkoodii hooyo. Dadkaas la dilayna waxaa loo baahan yahay dukumenti laga diyaariyo, loo tusiyo urur goboleedka IGAD. IGAD iyo maarkino maamulka gobolka Gedo inay wada kulmaan maba ahan, sababtoo ah waxaa waaye suuragal maaha. Kenya waxay hadda bilowday inay tuutaheeda ay u geliso maleeshiya beeleed inay ku qariso, bal indhakori baa waxaa loo geliyey tuute. War dadkan sawiradoodaa la hayaa. Yaa Kenyoy, aqligaaga ha shaqeeyo. Aqligaagii oo ugaalida ku xiran waa inuu shaqeeyaa. Askar Kenyaan iyo Soomaali waa la kala yaqaanaa. Isku gafuur ma nihin, isku socod ma nihin, isku lafa ma nihin, isku DNA ma nihin, ma garat? Waxaa loo baahan yahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee la khalday, qaarkood xoog lagu haysto, oo haddiiba kuwii fakaday baabuur lagu dhuftay, kuwa kalena ma bixi karaan waay. Ya kuwa kale meel ma aadi karaan, waa la dili, soo maa? Marka waxaan rabaa Kenya inay caqligaaga ha shaqeeyo, ummaddan adiga aada mas'uuliyaddeeda qaaday khatar ha gelini. War meeshaan Gorgor baa joogo, oo Haramcas baa joogto, oo Danab baa joogo, oo ciidamadii gobolka Gedaa joogo. War heedhe, lafaha ha ku qamaareen Kenya. Shacabkan haddii aadan mas'uuliyaddiis qaadi karin ee North Eastern, haddaadan mas'uuliyadooda qaadi karin, indhakori maraad shaatiga ka bedeshid, dharkaad u bedeshid iyo maraad dhar u gelisid oo kaamaad u furtid oo ari u soo gadid, labadaas arrimood isku meel ma galaan. Kenyoy, Kenyoy joog, Kenyoy joog, Kenyoy, waan kula hadlay aniga. Ka joog waxaad wadid. Haddaad ka joogi weydo, waxaan kuu sheegayaa, adoon qax aqoonin, dagaal aadan aqoonin, Soomaalina israaci doonto oo dhulku Soomaaliyeed buundidii Gaariso inaysan gacantaada ku jiri doonin. Wardaydii Bangal degneedna kolba waxay soo aadi doontaa iyadana hade Gaarisun baa lagu xukumaa Bangal sugtahay umalayn adiga. Marka waxaan ku leeyahay Kenyoy, intaadan filin ka fiirso, runta iska sheeg. Ciidankan berri hadduu Ilaahay kuu roon yahay, IGAD waxay doonto ha ka samaysato. Ciidankan intaad isugu yeertid, Cabdirashiid Indhakori aada hor keentid, Kenyoy, waxaad leedahay ciidankii waa kan. Soomaaliyey, manaa urur goboleed Igaaday, ciidankii waa kan, meesha rabtaan geeya, ama Soomaaliya ha loo dhiibo, ama hadduu Ilaahay kuu roon yahay xabsi ha la dhigo, ama markab ha lagu daadgureeyo, ama hadduu Ilaahay kuu roon yahay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, meesha la yidhaahdo, meesha la dhihi jiray maxay ahayd, ha la geeyo bahashi gobolkii oo Turkaanada deganaadoo la dhihi jiray Rift Valley, hadday rabaan ha loo daadguray, laakiin deegaankaas in laga fogeeyaa muhiima. 30 kilomitr xaro ku taal inaad geysaan waa lala socdaa. Ummadda Soomaaliya indhay leedahay. Haddana dadka reer Kenya waxay ku fiican yihiin haddee luuqadooda kale waaba loo diiday, luuqad bilaayo oo la aqoonin bay ku hadlaan, Swaaxili iyo af Ingiriiski bay ku hadlaane. Dee ayagaaba kashifi doona oo askartii meesha deganeed raadkeedii baa la arki doona. Marka waxaanan soconaynin, haddii meel aan lagu hurdin haddaad ku gamaanyooto waa dhibaato, dhibkeeday leedahay. Kenya waxaan leeyahay arrintaas waa la isku fahmay, waa la is ogaaday. Xuduuddaadii inaad nabad ku joogtid ayaa kuu roon. Ya xuduuddaadii inaad nabad ugu noolaatid wax kaaga wanaagsan ma jirto. Marka Kenya intaasaan leeyahay. Ugu dambeyntii, shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ugu baaqo meel walba joogo, dalkiini wuxuu noqday dal qiimo badan leh oo heybad leh oo ciidan leh. Ciidamada Africa maantayto, Geeska Afrika markii la fiiriyo, ciidanka ugu xooga badan baad leedihiin. Yaa keenay? Yaa idin dhisay? Yaa man laa yashkuru nnaasa laa yashkuru Allah. Ya qofkaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku shugnin ee ummaddiisa ku mahadsanid uusan dhihin, Ilaahay kuma shukrin. Ciidankan aad u jeedaan waa ciidankiina Soomaali waay. Ciidankan ma ahan ciidan Amerikaan ah, ciidankan ma ahan ciidan Ruush ah, waa Soomaali, waa Soomaali. Maanta meeshaasan maraynaa. Ma rabtaa inaan dib u laabano? Yaa inaan dib u laabano oo annakaan iscunno, magaaladan quruxda badan laga kala cararo, dhibaato inay dhacdo, Soomaaliya ma rabtaan? Yaa maya, ma rabno. Waxaan rabnaa inaan horey u socno. Yaa inta baan sugayno.
Baan sugayno, intee baan sugayno, sida uunka dhowre. Allah magane maantay, Allah magane maantay, rabay ahaatee. Baan sugayno, intee baan sugayno, sida uunka dhowre. Allah magane maantay, Allah magane maantay, rabay ahaatee. Aan aqoonsanaynaa
Allah idinku dhaarshay, ciidan mooralkiisa saan u dhisan oo wato maaragta booshashkiisii iyo hubkiisii iyo boorsidiisii iyo hambaagtiisii iyo kabihiisii iyo adduunyadiis wato, goormaa noogu dambaysay? Yaa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
walaali hoy Afrika ka wada galay dadkii uurka wada galay aabba
Waxaa xusid mudan hal nin oo secondary school aanan ka soo bixin kuma jiro. Waa dad wax bartay, qaarkood waa jaamiciyiin waaye, jaahil ma ahan. Yah, waxay og yihiin muhiimadda dalku uu leeyahay. Yah, bal Allaan kugu dhaarshay, askarigaas oo jaamiciga ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay master degree ah ayaa maanta jiidda noogu jiro. Kii xildhibaanka ahaa oo jaahilka ahaa oo aan horey wax u soo baranin, beeraley ahaa, isbaariste ahaa, yah, naftiisii wuu ilaaliyaayo ma rabo inuu aado jiidda hore. Yah, jiidda hore inuu aado ma rabo. Yah, Allaan kugu dhaarshee, taas ma cadaaladba? Waa maya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan rabaa dowladda Soomaaliya, mudane madaxweyne, Soomaaliya sharaf weyn ayaad u yeeshay. Soomaaliya ciidan baad u dhistay weligaa iyo Allaha. Yah, intii burburkan dhacay, kacaankii barakaysanaa ee Jaale Maxamed Siyaad Barre wixii ka dambeeyey, wallaahi adaa ciidan dhisay, waa kuu qiraynaa, waadna ku mahadsan tahay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Ma garat? Sababtoo ah habeen iyo maalin waan ognahay qalbigaaga ciidanka ayuu la jiraa, quluubtaadii waan dareensannahay. Ya ciidanka Soomaaliyeed, dal ciidan aan lahayn wax sharaf ah uu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Ya ma garat? Marka mudane madaxweyne, Soomaaliya waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaalaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa qudradiisii iyo hadduu Ilaahay kuu ronya awooddiisii, oo adigana waxaad ku baraarugtaad ogaataa, mudane madaxweyne, shacabka Soomaaliyeed way ku jecel yihiin. Hogaami kooxeedyadu kuma jeclo, laakiin waa inaad gargaarka iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay saboodka Iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay aad ka raadisaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Labadaas haddaad haysato, adigoo ah taliyaha guud ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed, adigoo ah hogaamiyaha shacabka Soomaaliyeed, maantayto yani waxaa waaye cid aada uga cabsanayso od uga heybeysanayso oo waxaad samaynaysidna oo aan u wada jeedno inay yihiin wax cadaalad ah, ya wax cadaalad ah oo Ilaahay loogu dhowaado, adoo hogaamiye cadaalad ah oo dalkan aadan boobin, gurigii aabbaha dhisay oo burburay dagaaladii sokeeye ilaa haddeertaan jiingad aad saari weyday, adigoo iska ilaalinay hantida qaranka Soomaaliyeed. Madaxweyne, shacabku way ku doorteen, waa dooran tahay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed way ku doorteen. Qabqabla dagaal, burcadiimeed, yaa yacni wax oo maantayto dalkan wax laga weydiina habeenaata ma jirto. Ma garat? Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, seeftaadii lasoo bax, banaanka soo istaag. Waa fahamta soo maha? Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoggaanka go'aanka le buu ugu jecel yahay. Waa hubaal inaad go'aankaagii markaad gaarto aadan ka laabanaynin. Wax badan baad dulqaadatay, wax badan baad samirtay. Maalinkii dalkan lagu keenay doorasho qof iyo cod oo lagu soo jeediyey, madaxweynew noo saxiix, dukumentigaas waa yaallaa, ummadda Soomaaliyed way u wada jeedaa. Waxaa ku yimid laba gole baarlamaan oo wakhtigaas jiray intaysan wakhtigooda dhammaanin. Waxaa madaxweyne ogaataa, Cabdi Xaashi caawa guddoomiye baarlamaan aqal sare ma ahan, waa shaksi waay. Cabdi Xaashile waay maanta, waxba ma ahan. Dalka maanta adaa maamulo ase technical, insha Allahu tacaala. Doorashadunu wax allaale waxaad doontid go'aankeedii maanta adaa iskale, oo guddigii la magacaabay isku jirka ahaa ayaa iska leh. Yaa qasbay? Dani waa yimid, Axmed Madoobe waa yimid, Yamamotaa wacay, waa la kelba kelbeeyey, waa la canaantay, ayagoo runtii aada u jilicsan bay imaadeen. Go'aan baa la wada gaaray, warqad bay sixiyeen. Meeshaan dukumenti baa yaallo, dukumentigaas cid ka bixi karto haba yaraatee ma jirto. Guddiga sidaas ayuu ansax ku yahay. Ya meeshaan Puntland dadkeedii waa joogaan, reer Puntland waa joogaan, shacabka xalaasha waa joogaan. Shacabku way afduuban yihiin, mudane madaxweyne. Shacabka Soomaaliyeed adaa qori karo deegaanadaas, guddiyadooda adaa qoraayo. Maxaa yeelay haddii 4.5 la yidhaahdo, hade waxa waaye madaxweyne, yani hadduu Ilaahay adoo maanta Soomaali oo dhan aad madaxweyne aad u tahay, shacabka Soomaaliyeed ay ku wada doorteen, xildhibaanada Koonfur Galbeed ay kuu codeeyeen codkoodii, xildhibaanada Koonfur Galbeed hal cod ood zeeraynaysa yaraata insha Allahu tacaala ma jiro, oo aniga ka kow aan ahay insha Allahu tacaala. Kuwa Koonfur Galbeed, kuwa Galmudug, kuwa Hirshabeelle, kuwa gobolka Banaadir, hadduu Ilaahay ku roon yahay, Jubbaland, kuwa reer kuwa Gedo kala bar, kuwa Gedo oo dhan aan dhahay, wixii Fartaag baan ka ahayn. Fartaagna cod ugumaba baahini, maba soo noqonayo. Cod goor buu yeelana markuu soo laabto, soo maha? Fartaag kuma soo noqonayo. Anaa diidayba, anigaaba u diidanba, aniga oo kula hadlaayo anaa diiday, mudane madaxweyne. Fartaag aqal sare dambe senatarnimo no ma dhici karto, ma garata? Marka hadduu Ilaahay ku rooyo, senator sidiisaba in la baabi'iyaan kasii jeclaan lahaa aniga, aqalkan hoose un laga soo reebo meeshaan, mudane madaxweyne. Marka shacabka Soomaaliyeed baa ku jecel kooxdan, hadduu Ilaahay ku roon yahay, oo maafiyada ah oo lacag raadiska ah oo ay rabaan keliyaha inay nagala baxaan. Mudane madaxweyne, horarkan oo mindiileyda ah oo dadqalatada ah, annaka dalkan diyaar uma ahan. Cid bini aadama dooranayso haba yaraatee ma jirto, ma dooranayno, waa diidna, lagama yaabo in la doorto. Marka sidaas daraaddeed, mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay horey baa loo soconayaa. Soomaaliya ha noolaataan leenahay. Ummaddan Soomaaliyeed insha Allahu tacaala ha midowdo. Madaxweynahoodii oo ciidan u dhisay, hawadooda u soo celiyey, qabkooda soo celiyey, dadnimadooda soo celiyey, karaamihii sharaf u yeelay, culeysyada dulsaarna beesha caalamka gabre ku xoreeyey. Haddii maanta Ilaahu kheyr si aad dhihi weydaan, Waxaad tihiin doqomo oo nacasiin ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo runtii raalli aanan ka ahayn baad noqonaysaa. Sida af dhowrka maamul goboleeda Soomaaliyada oo xalaasha, sida Galmudug, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, gobolka Banaadir iyo Gedo, waxaan leeyahay walaalayaal, midnimadu ha la ilaaliyo. Kooxdan shayaadiinta ah oo habeen iyo maalin lagu soo yacni diro meesha la yidhahdo go-aankoodii ka go'o Emirates ee Aranjan la yidhahdo, shacabka Soomaaliyeed xalaasha ah ay afduub ku haystaan oo gobollada hadda gaajada looga baaba'ayo, oo aad ogtihiin 80 jir gaajo dishay waxaa lagu arkay gobolka Garowe iyo kuwo kaloo haddeertan sakaraad ah oo la fiirsanayo. Dadkaas ayaga ah taa ha ku yeelanin. Waan ogahay madaxweyne Qoorqoor meeshuu aaday. Waxaan rajaynayaa kolba madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu aadi doono. Kaada badan waa loo gogol badiyaa. Bal wixii aad kala kulantaan kooxdan, insha Allahu tacaalaa, la soo laabta. Wixii ka dambeeyay go-aankii geesinimada lahaa Qoorqoorow, nin go-aan qaadasho deg deg waad samaysaa, nin ragaa tahay, maasha Allah. Waxaan ku leeyahay markii u dambeysay waay Siciid Cabdullaahi Daniel. Siciid Cabdullaahi Daniel waa markii u dambeysay, jaaniskii u dambeeyey buu haystaa. Doorashadan yaan la arqaladaynin sidii loogu talagalay. Bishaare Khaliifi, waa ku salaamay walaashay macan. Waa lagu baahnaa de xaggeenkaa la soo xiriirnaa baayo ya Bishaare Khaliif. Waa hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waa gabar qaran, waa Ilaahay khayraad siiyo. Meel aan kaa soo wacon haya hab yaraatee ma jirto. WhatsAppkaagii isfaariya waad bedeshay, wax aan kaa hayna ma lahan. Marka runtii aad baan ugu xumahay. Marka waxaan rabaa inaan u sheego, looma joojinayo dalka, doorashuu aadayaa. Xildhibaanadii waktigoodii waa dhammaaday. Qofkii abaal meel dhigtayna abaalkiisu heli, kii aan abaal meel dhiganin oo lacagta ayuutada ugu jirtay iska isticmaali jiray, danihiisa ka fushin jiray, oo hal wada samaynin, oo hal iskool samaynin, oo hal qof oo ciidan ah hadduu Ilaahay kuurooyan derajo aanan siinin, haddee maantayto yani waxa waaye waktigaagii waa dhammaaday. Waraabow, waktigaagii waa dhammaaday. Xildhibaan matid, aniga iyo adiga waa simannahay. Ilaahay oo afkayga qolo haddaan xildhibaana dambe liga maqlo, qof xildhibaan ah oo aan aaminsanahay oo guddoomiye baarlamaan iyo guddoomiye aqal sare iyo mid aqal hoose iyo qof bani aadamo maanta aan u qirsanahay xildhibaan aan dhahay hab yaraatee ma jirto. Maanta anigana murashaxaan ahay, adigana murashaxa tahay. Waxaan kala helnaan leenahay insha Allahu tacaala, ya waxaan kala helno ayaan leenahay. Marka insha Allahu tacaala saasaan rabaa inaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, saasaan u sheegayna ummadda Soomaaliyeed. Maantayto waa ilbaxnay. Burbur wuxuu yahay waan soo aragnay, madaxweyne ciidan jecel wuxuu yahayna waan soo aragnay. Dalkan waagii Maxamed Siyaad Barre joogay, Allaha u naxariisto, kuwo badan baa dhibe, magaciisay dhibayaan, magaciisa waa dhiba kuwo fara badan oo xaasidiin ah oo qalbiga xaasid ka ah oo aan qofka bani aadamka u ogoleen libinta yah oo dulli ah. Waxaa laga yaabaa inay ka caroodaan. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, qabrigiis Allah u waasiciyo. Soomaali karaamadeedu soo celiyey. Wuxuu yimid Siyaad Barre, Soomaali dhibka maanta haysto oo kale asigoo haysto yah ayuu dalkan Ilaahay subxaana wa tacaala xukunkiisa u dhiibay. Haddaan runta isu sheegno waaya, dadkoo dhan waa wada qirsan yihiin. Wixii xalaal lagu dhalay yani wuu qirsan yahay. Dalka markuu imaanaya Maxamed Siyaad Barre, lacagta Talyaaniga laga isticmaali jiray, riyaal Sacuudiya ma arkin Carab ayaa la isticmaali jiray. Dalka luuqadaha waxaa la qori jiray af Talyaaniga la qori jiray, waxaa la qori jiray maarata waa gumaysi dadban waay, macnaha gumaysi dadban ayuu ku jiray dalka Soomaaliya, ya waa la maamuli jiray, ma garata. Markuu yimid ayuu iska dhigay dalkan xur buu noqday, lacag buu samaystay. Karansiga Soomaaliyeed Maxamed Siyaad Baraa sameeyey, ma garata. Soomaaliya lacag maysan lahayn, liiraa la isticmaali jiray. Doqon yow doqonka aan laga ahayn yah. Haddii qalbigaaga xaasidnimo ay ka guuxayso, annaka qalbigeena nadiif waay. Dalkan waxaa laga isticmaali jiray liiro. Dalka Soomaaliya ciidan ma lahayn. Hataa Maxamed Siyaad Barre booliis buu ah waagaas, booliisnimuu ku shaqayn jiray. Waad aragtay, ma arkin sawiriisa isagoo surwaal dabagaab wato Oo aan raalli keen inuu booliis ahaado, rabo inuu dalkan hadduu mar un Ilaahay dalkan inuu ciidan u dhiso, military buu dhisay. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, ciidamo cirka laga soo daadiyo dhisay oo baarashuudida ka soo daato. 7 jir ayadoo dowladdeeni ay tahay ayaa dowladdii 90-ka malyiin ahayd, weligeed iyo allaheed aanan la gumaysanin, ee libaaxyadii Afrika la baxday ayaa intii maalin cad yah dad Soomaaliyeed markay soo dacwoodeen oo la dhibaateeyey oo gumaysi lagu qabsaday ee ku nool Cabdi Inay iyo wax lamid ah soo baabi'iyey, waa tii loo hiiliyey bay ahayd oo Etoobiya ama Addis Ababa loo gaaray meeshaad ogeydeen yah. Marka Allah u naxariistaan leenahay. Saansaanta noocaas oo kala ah Farmaaja maanta ka muuqato. Alxamdulillah, Maxamed Siyaad Barre isagoo odi ah oo waayeel ah ayaa xilkan loo dhiibay, laakiin Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin ciyaartooy ah oo aad banooni usoo ciyaaray, energy fara badan seefgaraystay, oo aan dhihi karno insha Allahu tacaalaa waa madaxweynaha ugu cimriga dheer ee Soomaaliya inuu noqdo ilaa uu 80 sano uu ka gaaro. Waxaan rajaynaynaa isagaa joogi doono insha Allah, si anay ila tahay yah, ilaa isaga uu yidhaahdo xukun ma rabo yah. Marka insha Allah 2030-ka ballanteeni ah, 2030-ka ilaa laga gaaro, haddii qof kaloo aaminayno hab yaraatee ma lahan. Haddii anigana insha Allahu tacaala kolba Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu waktigiisa dhamaysto, haddii qof aniga oo kale ah ama anigaba Allah ka dhige, dee kolba waad ii codeyn doontaan, anaa qaban doono xukunka Soomaaliya mustaqbalka insha Allahu tacaala. Sida aadka aan ugu rajo weynahay, rajo weyn baan ka qabaa ummaddan Soomaaliyeed markii qabiilka baaba'o oo dadku ay noqdaan dad caadi ah oo Soomaali ay noqoto, xuduudaha ay qadka cagaaran ay kala furmaan, oo kuwa hadda waayeelada ummadda isku diro cimrigooda dhammaado la aaso, aakharo ay aadaan. Waqtigaas asiga insha Allahu tacaala dalkuna uu noqdo doorasho qof iyo cod. Marka insha Allahu tacaala markaas waan arkaynaa, Ilahay hana gaarsiiyo. Laakiin waqtigan xaadirka ah qof aan asiga ahayn oo dalkan iyo dadkan Soomaaliya ku aaminna ma hayno, ma fahamteen? Marka insha Allahu taala aan wada taageerno, aan u wada duceyno, culammada Soomaaliyeedna ha hadasho. Dalka meel wanaagsan buu marayaa. Dalka ciidan waay. War aniga ciidanka sidaydiiba, aniga ciidan baan ahay. War ciidan aan jeclahay sidaydiiba aniga. War markaan arko commando Soomaaliyeed ama Gorgor oo Soomaaliyeed, waxaan jeclahay inaan dhex istaago oo aan u khudbeeyo oo aan wacyigelin aan u sameeyaan jeclahay. Ya taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan rabaa oo insha Allahu tacaala aan ugu baaqi lahaa, mudane Generaal Odowa, nin da-yar baa tahay, nin dhalinyaraa tahay, runtii Soomaaliya sharafteedii way soo laabatay. Wasiirkii hore gaashaandhigga Seedigey Xasan Xaaji Cali Amar Dambe aada iyo aad buu asagana u mahadsan yahay. Wasiir Xuseen Xasan wuu mahadsan yahay oo waqtigan xaadirka wasiirka gaashaandhigga ah. Insha Allahu tacaala ciidamada ha laga hormariyo. Xildhibaan xun oo tuug ah, ciidanka Soomaaliyeed mudnaanta hala siiyo. Ciidamada Soomaaliyeed mudnaanta hala siiyo, mudnaan ayagaa iska leh. Waxaa kaloon rabaa caawa inaan u sheego ciidamada koontaroolada joogo mudnaan gaar ahaaneed hala siiyo, oo habeen iyo maalin naftoodii bannaankaas u taagan. Qaabka hataa cunooyinka marka la siinayo si munaasab ah, cunno qiimo badan ha loo geeyo ciidankaas. Ciidanka hala daryeelo. Dal waa ciidan insha Allahu tacaala. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Caawayto dalka wuxuu ku aruuray, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, mas-uuliyaddiisa caawayto waxay saaran tahay Soomaaliya. Caawayto Ra-iisul Wasaare Rooble, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wasiirada hadda noo joogo, caawa mas-uuliyadda ayagaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dalka mas-uuliyadda ayagay saaran tahay. Dalku baarlamaankii waqtigiisa waa dhammaaday. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay 27-dii bishii baan ku jirnaa December. Hadde nin walow ninkii aanan abaal deegaankiisii u galin, lacagtaadi ha iska dhammaynin. Wadaniyiinta way imaadeen, dad wax bartay baa yimid, dad aqoon-yahanaa joogo, dad wadaniyiin baa joogo, dad dalkoodii iyo dadkoodii jecel baa yimid oo soo laabtay, wax bartay. Ha is ceebaynin. Haddii markii hore suulkaad wax ku saxiixi jirtay, ama shanta farood lagaa qaadi jiray oo qadda lagu gelin jiray, maanta qalin baa yimid, jaamacad baa timid, shahaadooyin baa yimid. Wakhtigaagii waa la soo dhaafay. Isqari oo isgaabi oo si tartiib ah dadkaaga isaga dhex jir. Baabuurtii oo qaranka lahaa oo adiga lagu siiyeyna soo celi. Hal gaari oo bullet proof ah nin xildhibaan ah hadduu Ilaahay kuu roon hadduu lacagtiisa ku gatay maba gadan karee, dowladdaa iskale bullet proofyadu waa in la soo celiyo. Dhammaan hanti dhowrka guud ee qaranka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hantida dowladdii aan la lunsanin. Saacadahan oo kale qoryihii bay rabaan inay dardaraan, ay iibsadaan. Saacadahan oo kale boob bay ballaabayaan, sariirahoodii bay gadayaan, xaasiskii bay furayaan, iska horimaad fara badan baa ku dhacay. Marka dowladda Soomaaliya, hanti dhowrka guud ee qaranka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hantidii qarankii aan lala baxsanin, hala soo celiyo. Sababtaa waqtigan kala guurka markii la gaaro dhib fara badan baa dhaco. Waad ogtihiin Master Kunkiila ninkii la dhihi jiray Cumar Cabdirashiid 38 gaari oo gawaarida beebayaasha gaashaaman ah ayaa Abu Dhabi soo siisay saacadahan oo kale markii waqtigiisu uu dhammaaday. Imaaraatis baa soo siiyey. Kadib wuxuu ka degsaday, bal Boosaaso ma keenin oo Galmudug ma keenin oo Muqdisho iskaba daayay iyo Marka iska daa iyo Kismaaye, wuxuu ka degsaday Mombaasa. Hubkii asagaa wuxuu ka iibsaday qoladan ii sheeg maxaa la dhihi jiray, kuwii South Sudan ayuu ka iibsaday oo muxuu ahaa magacoodii, qoladii jabhaddii maarkin muxuu ahaa John Garang, qoladan hadda maanaa Salva Kiir aan dhahe, Salva Kiir buu qaar ka iibsaday, qaarna waa kuwa haddeertaan Kenyaanku wato waay, hubka Kenya ay wadato Cumar Cabdirashiid baa siiyey. Sacdahan oo kale ayaana laga faa'iidaystay. Dalka qofka safarka aadayo waa eeraboorkii meel walba waa in la xiraa. Nin xildhibaan ah oo ka dhoofi karo ka bixi karo dalka inaysan jirin baa loo baahanya. Waa in hantida qaranka lasoo wareejiyaa. Hantida qaranka waa muqadas. Hanti dhowrka guud ee qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamada shaqada ku leh iyo booliiska Soomaaliyeed, jenaraalada sida Jenaraal Xijaar iyo Jenaraal Kaniif, taliya ku-xigeenka guud ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay war waktigiinii baa la joogaa. Iyo Saadiq John saaxiibkay qaaliga ah iyo saraakiisha NISA, waxaan leeyahay hantida qaranka maanta iyo taliyaha guud ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, wixii hub ah adiga ka mas-uul ah, wixii booliis ahna booliiska lagula xisaabtama, wixii asluub ahna asluub baa lagula xisaabtamaya. Hubka dalka oo nimankan lafahooda ku ilaashin jiray waa inay deg deg ay ugu soo celiyaan gacanta dowladda Soomaaliyeed. Intaas waxaa waaye waa waano iyo wacyigelin iyo runtii aan ugu talagalay si khaas ah sacdaha boobka dhaco, hantida qaranka la boobo waa sacaddan oo kale, waa in indho loo yeeshaa hadduu Ilaahay idmo insha Allahu tacaala. Qofkii wanaag sameeyeyna wanaaggiisii buu heli doonaa, kii dalkiisi iyo dadkiisii abaal aan u gelino jaajuusnimo kula noolaana haddii waqtigaagii waa dhammaaday insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.